Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Horeysiya dambaysaba waxaa horta mahad iskale Ilaahay subxaana watacaala inagu kulmiyey xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal. Waxaanu maanta u fadhinaa, iyadoo ay fadhiyaan maamulkii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka, siduu ugu sarreeyo iyo PHC-gii iyo dhammaan madaxda kale ee meesha fadhida, isuduwaha warfaafinta gobolka, inaanu maanta bulshada ka wacyigelino xanuunkii safmarka ahaa ee COVID-19 oo mar labaad kusoo laba kacleeyey dunida oo dhan. Markaa waxaanu u sheegaynay bulshada guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan bulshada degta gobolka Awdal in uu xanuunkii jiro, bulshadana ku dhex jiro. Waxa ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in ay tahay taxadir. Xanuunkani, si aad ogsoon tihiin, daawadiisa keliya uu leeyahay waxa weeyaan waa ka hortag, oo male daawo inta ugu badan, laakiin wuxuu leeyahay kahortag. Kahortagaasina waxaa muhiima inay bulshadu dhammaan ka wada qayb qaadato, qofku isagu uu ka bilaabo naftiisa, dabadeedna uu ku xijsiiyo bulshada inta kale ku hareereysan ee faamiligiisa, bulshadiisa iyo qoyskiisa iyo dhammaan bulshada reer Somaliland. Waxaan markaa ummadda u sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in la yareeyo isku imaatinka faraha badan leh oo meelaha buuqa ah uu qofku had iyo jeer uu taxadir ka sameeyo, isagoo hadday suurtagal tahay xidhanaya face maski, sidii caadiga ahaydna ku dadaalaya faraxalka, kuna dadaalaya inuu dadka u jirsado tallaabooyin aada iskugu dhow. Muhiimna ay tahay mar walba inuu taxadir sameeyo. Saan horena u sheegayay, waxaan u sheegaynaa bulshada marka haddii ay arkaan qof leh calaamadihii lagu garanayay xanuunka ama safmarkaasi COVID-19-ka oo xumad saayida leh, qufac leh, naqas ku qabanayo, in lala soo xiriiro Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, isbitaalka. Waxaana Ilaahay mahadiya maanta inuu inoo yaalo mashiinkii lagu baadhayay oo aynu ka fiicannahay markii ugu horreysay xanuunku ina soo maray, marka qofka lagu ogaan karo saacado yaroo kooban. Waxaa muhiima markaa qofka hadduu iska shakiyo iyo hadduu arko cid uu ka shakisan yahayba inuu la soo xidhiidho howlwadeennada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Asalaamu calaykum.